Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo aad dacalada dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal gaar ah oo aan idinka diyaarinay taliyaha sirdoonka waddanka Talyaaniga oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waa xogo gaar ah oo la xidhiidha qaabka uu u shaqeeyo sirdoonka Talyaanigu iyo xidhiidhka uu la leeyahay Soomaalida, iyo waxa ay daarnayd booqashadii ugu dambeeyey ee taliyaha hay'adda sirdoonka qaranka Talyaaniga, gaar ahaan laanteeda dibadda ee loo soo gaabiyo AISE, General Giovanni Caravelli, uu ku yimid magaalada Muqdisho oo uu kula kulmay mas-uuliyiin fara badan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Kusoo dhowaada, saaxiibayaal, qormadan gaarka ah ee aanu arrintaas idinka diyaarinay. Taliyaha hay-adda sirdoonka Talyaaniga ee magaceeda loo soo gaabiyo AISE, General Giovanni Caravelli, waxa uu toddobaadkan booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isagoo xafiiskiisa kulan saacado dhaadheer qaatay kula yeeshay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Mudane Fahad Yaasiin. Kulankan oo ka dhacay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho ayaa war kooban oo labada dhinac, waa Talyaaniga iyo Soomaaliya, ee ay ka soo saareen waxay ku sheegeen in labada nin ee ugu sarreeya sirdoonnada labada dal ay kulankooda kaga wada hadleen arrimo la xidhiidha xog isdhaafsiga iyo macluumaadka sirdoon ee labada dal iyo sidii sare loogu qaadi lahaa iskaashiga dhanka amniga iyo la dagaalanka argagixisada. Dhinaca kale, saaxiibayaal, waxaa toddobaadkan la socoteen in war qoraal ah oo lasoo dhigay barta ay Twitterka ku leedahay hay-adda amniga iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA in lagu yidhi: taliyaha sirdoonka Talyaaniga AISE, General Giovanni Caravelli, oo booqasho rasmi ah ku yimid magaalada Muqdisho, waxa uu la kulmay agaasimaha NISA Fahad Yaasiin, waxayna ka wada hadleen sidii loo xoojin lahaa iskaashiga amniga. Sida ay haddaba sheegayaan ilo xog ogaal ahi, wafdiga Talyaaniga oo uu hogaaminayo madaxa sirdoonka Talyaaniga, gaar ahaan laanta dibadda, Genaraal Giovanni, waxa uu kulamo gaar ah la yeeshay madaxda kale ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan isagoo madaxtooyada Villa Soomaaliya kulan albaabada u xidhnaayeen kula yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Safarka agaasimaha hay-adda sirdoonka Talyaaniga ee Muqdisho oo toddobaadkan ku soo gaadhay waxa uu kusoo beegmayaa sidoo kale wafdi ballaadhan oo sirdoon oo ka socda waddanka Eritrea, kaasi oo isna ku sugan wakhtigan magaalada Muqdisho, inkasta oo aanay arrintaasi dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea war rasmi ah ka soo saarin oo aanay warbaahinta la wadaagin waxa uu daarnaa wafdiga sirdoonka waddanka Eritrea ee ku sugan magaalada Muqdisho. Saaxiibayaal, waxaa xusid mudan in tan iyo markii Fahad Yaasiin qabtay xilka taliyaha nabad sugidda iyo amniga qaranka ee NISA, taliyayaal fara badan oo ka kala socda dalal kale ay booqashooyin qarsoodi ah iyo kuwa muuqdaba ku imanayeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaanay dad badani ku doodayaan in xidhiidhada uu sameeyey Fahad Yaasiin ay kor u qaadayaan wada shaqaynta laanta NISA ay la leedahay dalalka dibadda, halka kuwo kale ay ku dhaliilaan in taliya Fahad Yaasiin laanta amniga iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya si weyn u hoosgeeyey waddanka Qatar oo ka mid a waddamada taageerada ballaadhan siiya amniga iyo sirdoonka dalka Soomaaliya, maadaama ay si gaara isugu xidhan yihiin agaasimaha NISA Fahad Yaasiin oo hore u ahaan jiray wakiilka shabakadda Aljaziira ee Soomaaliya inta aanu xukuumadihii kala dambeeyey xilal sare oo ay ka mid tahay agaasimaha madaxtooyadu ka soo qabanin dalka. Saaxiibayaal, waxaynu haddaba eegi doonnaa awoodda uu leeyahay sirdoonka waddanka Talyaanigu iyo danaha uu wakhtigan ugu socdo dalka Soomaaliya. Waxaa xusid mudan in waddanka Talyaanigu ka mid yahay dowladaha ugu dhow, muddo dheerna xidhiidh soo jireen ah la lahaa Soomaaliya, isaga oo ahaa waddankii isagu gumaysan jiray koonfurta Soomaaliya ka hor intaanay koonfurtu xornimada ka qaadan 1dii Julaay sannadkii 1960kii. Muddadii haddaba burburka, waxa uu Talyaanigu mar walba saamayn hoose iyo mid muuqataba ku lahaa dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya, isaga oo wakhtigan lagu tilmaamo mid ka mida dalalka dhinaca amniga iyo sirdoonka saamaynta ugu weyn ku leh Soomaaliya marka laga hadlayo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Waana ta keentay in marar badan aad maqasho sirdoonka Talyaaniga oo maxbuus hebel ka soo furdaamiyey ama ka soo daayey kooxda Al-Shabaab. Sirdoonkiisuna waa kii suurtageliyey in kooxda Al-Shabaab sanadkan laga soo kaxeeyo ama laga soo daayo haweenaydii muslimtay ee Talyaaniga u dhalatay, waa Silvia Romano. Sirdoonka waddanka Talyaanigu waa sirdoon noocee ah? Qaybaha uu u qaybsamaa maxay kala yihiin? Maxaa wakhtigan keenay in warbaahinta marar badan laga maqlo saamaynta sirdoonka Talyaaniga ee dalalka qaar sida Soomaaliya? Talyaanigu waxauu muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn kor ugu qaaday adeegyadiisa dhinaca sirdoonka iyo amniga. Waxay dowladda dalkaasi labalaabtay dadaalkooda marka laga hadlayo ka hortagga halista waxay u yaqaanaan argagixisada, inay ka shaqeeyaan sidii loo ballaadhin lahaa awoodaha laamaha amniga iyo sirdoonka ee dalkaasi si looga dhabeeyo isbeddello ballaadhan oo lagu sameeyo qaabdhismeedka adeegyadooda amniga gudaha iyo dibaddaba.
Iyo sidoo kale la socodka isgaadhsiinta elektroniga ah iyo iskudubaridka iskaashiga u dhexeeya iyaga iyo dalalka adduunka ee ay danaha ka leeyihiin. Waxa ay isbeddel weyn ku sameeyeen Talyaanigu laamaha sirdoon ee dhinaca ciidamada, militariga, amniga iyo arrimaha dibadda. Laamaha sirdoon ee Talyaaniga. Talyaanigu, saaxiibayaal, waxa uu leeyahay laamo sirdoon oo halis badan, iyada oo hay-adda guud ee sirdoonka amniga qaranka, gaar ahaan dibadda, magaceeda loogu yeedho AISE. Inkasta oo Talyaanigu ka mid ahaa dalalkii lagu jebiyey dagaalkii labaad ee adduunka, haddana waxa uu intii dambe oo dhan ahaa waddan saamayn weyn ku leh dunida, ahna quwad guun ah. Waxa uu ka mid yahay waddamada ku bahoobay Midowda Yurub, waxaanuu ka mid yahay hay-ado iyo ururo waaweyn oo kale sida gaashaanbuurta NATO, oo uu xubin rasmiga ka noqday sannadkii 1949-kii. Laamaha sirdoon ee Jamhuuriyadda Talyaanigu waxay kala yihiin: 1, laanta sirdoon ee CISR, waa laanta dhinaca sirdoonka iyo amniga ee ay leeyihiin guddida golaha wasiirada, gaar ahaan golaha wasiirada ee qaabilsan amniga Jamhuuriyadda Talyaaniga. Waa guddi isku dhaf ah oo xidhiidhiya wasaaradaha, hay-adaha amniga iyo kuwa sirdoonka. Waxaanay hay-adan mas-uuliyaddeedu gaar ula xidhiidhaa la socodka, qeexidda ujeeddooyinka, siyaasadaha, shuruudaha sirdoonka iyo qoondaynta ilaha dhaqaale iyo miisaaniyadeed ee sirdoonka Jamhuuriyadda Talyaaniga. 2, laanta DIS, waa waaxda amniga iyo sirdoonka. Hadafkeeda ama ujeedadeedu, saaxiibayaal, waa isku dubaridka dhammaan howlaha sirdoon oo ay ku jiraan amniga internetka, si dib loogu eego natiijooyinka, si loo bixiyo falanqayn istaraatiijiyadeed iyo qiimeyn ku saabsan macluumaadka la xidhiidha howlaha sirdoonka ee ay ururada khaaska ahi u soo ururiyaan, si loogu gudbiyo mas-uuliyiinta dalka ugu sarreeya iyo kuwa kale ee iska leh go'aanka siyaasadeed, sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo xubnaha kale ee sare. 3, laanta AISE waa wakaaladda macluumaadka dibadda iyo amniga, Agenzia Informazione Sicurezza Esterna. Waxa ay luuqadda Ingiriisiga ku noqonaysaa External Intelligence and Security Agency. Hay-addani waxa ay mas-uul ka tahay ilaalinta amniga qaranka iyo khataraha kaga imanaya dibadda, iyo weliba ilaalinta danaha siyaasadeed, dhaqaale, cilmiyeed ee Jamhuuriyadda Talyaaniga, iyo sidoo kale ururinta macluumaadka sirdoonka ee ku habboon ka hortagga basaasnimada iyo howlaha dibadda, la dagaalanka iyo ururinta xuuraanka xogaha la xidhiidha hubka waxkumaada sida kan biolojiga, ka kimikada ah iyo kuwo kale. 4, waa laanta loo yaqaano AISI, waa wakaaladda xogta, xuuraanka iyo amniga gudaha dalka Talyaaniga. Hay-addani waxay mas-uul ka tahay ilaalinta amniga qaranka ee gudaha dalka iyo ilaalinta danaha siyaasadeed, militari, dhaqaale, aqooneed iyo warshadaha. Dhammaan ballaamahan waxaa isbeddel weyn lagu sameeyey sannadihii 2016 ilaa 2018, waxaana loo kordhiyey miisaaniyadda dhaqaale ee ay wakaaladahani ku shaqeeyaan, halka si gaar ah loo awoodeeyey dhaqaale culus iyo imkaaniyaad badanna la siiyey laanta AISE oo ah tan dibadda qaabilsan, waana wakaaladda uu mas-uulka ka yahay sarkaalkan toddobaadkan ku sugnaa magaalada Muqdisho, Genaraal Giovanni Caravelli.